Waxaan ahay Suxufi Cishqi, guddoomiyaha saxafiyiinta madaxa bannaan ee gobollada Awdal iyo Salal, ururka ay ku midoobeen ee Asiija. Waxaan halkan kaga hadlayaa xadhigga lagula kacay afarta saxafi ee ka mida wariyayaasha gobolka Awdal, maalintii afraad ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Boorama. Kaasiija ahaan waxaanu aaminsannahay inay taasi horseed ka tahay caburinta lagu hayo guud ahaanba saxafiyiinta Somaliland. Saxafigu waxa uu gudbiyaa aragtida kala duwan ee bulshada, iyo sidoo kale waxa uu ka qayb qaataa bilicda horumarineed ee Somaliland marba marka ku xigta ay ku sii tis qaadayso. Maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, waxaanu ugu baaqaynaa haddii aanu nahay ururkaasi jee gobollada Awdal iyo Salal saxafiyiinta madaxa bannaan ay ku midoobeen, inuu maayirku saxafiyiintaasi soo sii daayo oo uu xorriyaddoodii dib ugu soo celiyo. Dhaliisha waxa keenaysaa, dhaliisha isaga lama dhaliilayo ee dhaliisha waxa keenaysa waa kursiga. Waxaan rajaynaynaa inuu maayir Saleebaan Xasan Xadi oo arrinkaasi ka odayeeyo oo uu saxafiyiintaasi xorriyaddoodii dib ugu soo celiyo, oo insha Allahu tacaala baaqyadaanu u dirayno uu aqbalo insha Allahu tacaala. Asiija waxa uu ka rajaynaya inuu ka aqbali doono dhambaalka baaqeed ee uu hawada u marinayo.